Dooxada deegaanka Godayar ee ka tirsan degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil ayaa dab xooggani qabsaday, kaasi oo khasaare u geystay in ka badan 48 beerood oo ah tacabkii iyo wax soo saarkii dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi gaadhay maamulka degmada Godaweyn, iyagoo bulshada kala qayb qaadanayay bakhtiinta dabkani khasaaraha u geystay beerahani. Waxaana warbaahinta halkaasi uga warbixiyey dadka deegaankaasi oo sheegay inuu khasaare weyn u geystay dabkani, iyagoo geesta kalena tilmaamay inay gacmahooda ay ku bakhtiyeen dabkani. Waxaanay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in dadka ay dhibaatadani soo gaadhay ay wax la qabtaan.
Meeshani waxa weeye tuulada Godayar, waxaana waa tuulada Godayar, waana tuulooyinkii beeraleyda ahaa ee qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey beeraha wey. Maanta markii ay saacaddu ahayd 11-kii maalinimo ayaa dab qabsaday. Dabkaasi cid alle cid gubtayna la garan maayo, waanu qabsaday dooxadii ugu munaafacaadka badnaydna wuu qabsaday, waanay gubatay dooxadii. Dooxadaasi waa 48 beerood. 48-kaa beerood waxay jireen waa qarniyo, 4 qarni bay jireen. Mid walba 50 qoys baa leh. Khasaaraha soo gaadhay haadee tuulalkii kaydkii geedaha wuu gubtay, waa balalkii, waa geedihii, intuba way mid walba waxaa ku gubtay 100 low. Waa idinkaasoo waa arkaysaanoo tuulalku waa kuwa ololaya.
Sidaa ogtihiinba horeba loo sheegay, dadkii ay beeruhu ka gubteen ee masuubadu ka kacday dooxada Godayar, waxaa ku noolaa deegaanka sida beeraleyda dad badan oo maxaysata ah oo maxaysan jiray, kun biilka kala soo bixi jiray iyo masaariifta geedaha. Iminka waxaa arkayseen tuulal badan oo geedihii la biiriyo, tacabka badan iyo biilasha badan iyo qarashka badanba loo qaatay oo masiiba ku dhacday. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega dadkaa masiibadu ku dhacday 11-kii subaxnimo ee aanay weliba dad iyo xoolo aanay waxba soo gaadhin, dhaawac se dabka ka soo gaadhay dadka markay islahaayeen baktiya gudmihii iyo oodihii lala dhacayay. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega inaad la soo gaadho dadkaa masiibadu ku dhacday maanta hantidoodii iyo waxii ay manaafacsanayeen ay u dayngaleen, maatidaasi ay de u bil qaadatay in maanta wax ka kaaba inaad la soo gaadhaan madaxweyne kaa codsanayn.
Marka xigta, anigu waxaan ka mid ahay hantiilayaasha beeruhu ka gubteen. Maanta markay ahayd ilaa 11-kii ilaa 3-dii galabnimo aanu imika taagannahay. Intaa way baxayeen, wixii kayd ahaa ee manaafacaad ahaa way ku gubteen. Waa tacabkii la odhan jiray bal iyo geedo. Halkaa waxaannu ka codsanaynaa wixii islaama gudayo dibadba iyo xukuumadda Somalilandba in si deg dega wax gurmad naloola soo gaadho.
Guddoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Deeq Cabdi Warsame oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen dhibaatada weyn ee uu soo gaadhsiiyey dabkani dadka deegaankaasi.
Waxaa gubtay dooxadii Godayar oo ilaa 48 beerood ah. Waxaa Ilaahay mahadiya, dadkii iyo xoolihii way ka badbaadeen, inkastoo oo dhaawacyo yaryar soo gaadheen dadkii bakhtiinayey. Waxaannu maamul ahaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka tuulada Godayar oo ka qayb qaatay dabkaa oo si fiican u bakhtiiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khasaaraha ugu badani waxa weeyaan geedihii la guray oo ilaa 150 lowdh meelaha, siday noo sheegeen mulkiilayaashii beeraha, ku khasaaroobay. Dee dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad iyo gacanqabasho. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa in raxmaad inoo keeno.
Sida laga warbixiyey, maanta halkan waxaa ka dhacday aafo masiibo dab ah oo ka kacay dooxada Goyar abbaara 11-kiiyo barhkii sida ay sheegeen. Horta dadweynahaasi way isku soo gurmadeen, iyaga oo si aan qofna ka hadhin, qof yar iyo qof weyn ayay baktiyeen. Ilaahay mahaddii waanay ku guulaysteen dabkii inaanu 3-daa kilomitir ee square-ka inaanu dhaafin. Waxaa sigtay oo dabkani iminka dhinacan koonfureed laga xigto magaaladii Godayar. Magaaladaasi dabkaasi in yar buu u gaadhay. Dadkaasi wax damdamisa may haysane, gacmahooday ku baktiyeen. Ilaahay mahaddi weeye, wax khasaare nafooda dhaawacyo mooyaane, wax khasaare nafooda naf iyo maaltoona dee hantidii unbaa gubatay geeda ahayd, laakiin khasaare nafood ama xoola ha ahaadaan ama dad ha ahaadaane may dhicin. Dhulkani wuxuu ahaa beerihii qadiimiga ahaa, waa xilligii jiilaalka ee weliba kaliisha ee xooluhu manaafacaadsanayeen. Waxaa kale oo geedahani waa geedihii tegi jiray magaalada Berbera, gobolka Saaxil, ee baabuurtu ay qaadi jirtay ee xoolaha maraakiibtu maxay ahayd sahayda loo siin jiray. Dadkaasi xilli bay ku jiraan jiilaala oo xilli adaga, masiibadaasina way ku dhacday.
Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa in Ilaahay raxmaad deg dega mariyo. Xoolihii daaqi jiray meesha iyo dadku ay dadku manaafacaadsan jireen, meel allaale meelay maanta ku dareeriyaan oo dee ma hayaan, waa wada dooxo. Dee beeryahaasay ahaayeen, intaasay ahaayeen. Inta kale soo hadhayna dee waxba deeqi mayso oo xoolihii iyo lodii iyo xoolihii haysteen kuma filaanayaan. Halala soo gaadho wixii loo awoodo ee dadka tabaaladaasi ku dhacday.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil.